Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bishani Abriil, maalin Talaada, waxaa warqad maamul go-aaneeda soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyuhu markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaadhka ah, kaas oo xeerin haya sarreynta dastuurka. Guddoomiyuhu sidoo kaleeta markuu arkay qodobka 33aad ee dastuurka kumeelgaadhka oo xeerinhaya go-aanada maamul ahaaneed inay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci ku qotoma cadaalad. Guddoomiyuhu markii uu arkay qodobka 59aad faqradiisa koowaad xarafkiisa D dastuurka kumeelgaadhka ah iyo qodobka 8aad faqradiisa afraad ee xeroosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo sheegaya in sababaha lagu luminayo xubinnimada golaha tahay maqnaansho muddo laba kal fadhiya oo xidhiidh ah. Markii uu arkay qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafkiisa D. Markuu tixgeliyey tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka, markuu tixgeliyey dareenka guud ee xubnaha Golaha Shacabka, wuxuu go'aansaday guddoomiyaha Golaha Shacabku qodobka koowaad inuu dib ugu celiyo guddiga xeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda arrinta la xidhiirta kursiga nambarkiisu yahay 201 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, si ay uga soo tala bixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafkiisa D ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Qodobka labaad ee guddoomiyuhu tixgeliyey in guddiga xeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda Golaha Shacabka ay tala bixin dib ugu soo celiyaan kulanka guud ee Golaha Shacabka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Wabilahi towfiiq.